Kulan wacan, kuna soo dhawaada mar kale dabcan barnaamijka Eglan Show oo xilligan oo kale aad si toosa hawada dabcan nooga daawataan. Barnaamijka Eglan Show dee habeenadu kala xiiso badan oo habeenba waa habeen, oo habeenye xataa caruusyaa baanu leenahay, oo habeenne xataa waxaanu leenahay aanu asxaabta dabcan. Caawa programka Eglan Show waxaa mar kale oo sanadi kadib aan dabcan halkan ku kulanay mataanteyda Sagal Mustafe Xasan Nuur, oo iyadoo waxay naga tagtay single ahayd, waxay noo soo timaaday Sagal oo caruusada. Marka caawa waxaan leeyahay dee aroosada halkan caawa waxaan leenahay soo dhawow, Sagal Mustafe Xasan Nuur.
Waan dhowahayay mataanteeda Eglan Saalax Cali, adig iyo bahda RTN ba aad iyo aad idin salaamaya, iyo daawadayaasha kala jooga daafaha caalamka meel kastay ku sugan yihiin, goob kastay naga daawanayaan ay nagala socdaan barnaamijka Eglan Show. Waxaan leeyahay cawaysin wanaagsan, habeenku ha idin wacnaado.
Waa tahay, annaguna waxaan ku leenahay soo dhawow. Malaha 2 sano kadib ayaa isugu keen dambeysay stuudiyaha RTN.
Nairobi, aad iyo aad, inkastoo Hargeysaha timidood nala joogtay maalin dhaweydba. Sanadkii 2019-kii barnaamijkeenu magaalada Hargeysa ku wada qabanaynay. Haddana aniga Nairobi waxay ugu dambeysay mar hore. De waa isa soo dhaweyntaasuna way soconaysaa hawshu.
Adagoo naga aroosaad naga tagtay, waxaan jecelahay bal marka ugu horeysa horta dabcan maadaama aad halkan dee caawa aad marti noogu tahay oo barnaamijka Eglan Show de aad RTN caawa mar kale aad marti ku tahay, adoo horey uga tirsanaan jiray dabcan iminkana ka tirsan VOA. Waxaan jecelahay bal heesta ugu horeysa talooyinka dhigaa heestaas.
Adigan dooqa kuu daynaya.
Adaad ii daysay soo maaha? Haddaba waxaan ka dhigayaa Nimco Yaasiin Caraale iyo waxaan ka dhigayaa Cabdiqaboojiye. Hees waxaan ka dhigayaa heestaasna laba qof oo isjecel oo de adiga iyo xaajigaaga Maxamed oo kale lagu mataalay.
Aad iyo aad, oo isguursaday.
Oo isguursaday.
Oo gobtii kulantay oo gabaatigii la bixiyey. Heestu sheekadeedu way dheertay. Allah ilaah, meesha u dhimatay baa soo xeshay Eglanay.
Soo maaha? Waxa weeyaan heestii oo la isguursaday oo gabaati la bixiyey oo adduunyo la dhigay Oo gacal ku kulmay.
oo gacal ku kulmay. Aad iyo aad.
Saad igu sii dardo baa iga daray. Marka waxaan jecelahay bal heesta inaan idhaahdo Maslax bal farsamada inuu inoo eego oo bal heestaas inoo soo qabto oo dabeetana heestaan caawa barnaamijka Aynu ku furano bal gobta aysan
aynu ku furano. dookhaaga aada noo soo xushay aniga iyo taxaajigaba.
Ha, iyo daawadayaasha aan ku xidhan ee isguursaday iyagana arooska.
Aad iyo aad.
Soo ma hadde Maslax baan u daynayaa wixii dambe. De heestii aan idiin ciyaaray adiga iyo xaajiga iyo daawadayaasha iyo inta isguursanaysay, inkastoo baryahan baguurkii aan yaabayba oo ooda laga soo furay oo waxaan ku la soo saqay. Waa tahay Sagalay mar kale.
Singalnimadii iyo maxaan idhahdaye, singalnimadii waa iska dibjirnimo moogtay. Markaa dibjirnimadii baa in la iskaga garan waayo, waxaa la go-aansaday in hooy la galo oo la iska xaroodo oo bartaas la iska joogo. De waaye.
Marka singalada waxaad leedahay single way sharafi dhimatay.
May, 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 qof single waa iska derbi jiifun, derbi jiif baynu shawaaba lahayn.
Haye.
Haye.
Marka singalku waa derbi jiif.
Aada iyo aad.
Marka shacnigan iyo quruxdan iyo wanaaggan iyo hanaankan iyo waxaasoo dhan dee ilamabaad lahaan jirin.
Sheekadaasaad bilowday, Eglane.
Ilaa maad lahaan jirin, iminkii kaa soo baxday.
Marka imika inaga iyo laba ciidan ay sor fadhinaad leedahay, ciidankii singalka iyo ciidankii guurka. Waagaag, bal iiga waran oo adiga horta su-aasha ugu badan ee laysoo weydiinaya mataqaanaa, Eglanay, saaxiibadaa goormaad xilkii ku wareejinaysaa guddoomiyaha guddiga ma guursatada? Saaxiibadaa goormay guursanaysaa? Aniga saaxiibadaa igu darso, adigu dhaqaaqdaya, saaxiibadaa igu wareeji mataantaada. Markaa waxaan ku ihi horta siifiye fara badanna waan ku hayaa, ku darso Dawahaye.
Haye. Oo luuqa lagaaga soo qoray.
Aada iyo aad, siifiyada iyo suuqaagiba xaami buu noqday bacda guurkaygii.
Aada iyo aad. Aniga waa tii markaad aroostay laygu yidhaahday, "Walaal Sagal miyaa la guursaday? Walaal anaa diyaar ahaa." Markaasuunbaa waxaan iska soo jaray mataqaanaa, oo markay dibjarada ahayd ee meelaha wareegeysay ee intaasoo sano nin bilaa nin ahayd, maxageed jirteen idinku?
Aydin hor marmaraysay. Maya, mataqaanaa Soomaalideenaaba iska saasa moogtahay. Adigoo maxaan idhahdaye meelahaas maraya oo Eglana oo 90-kaba ku arkaan oo iska dib jiradaas oo meelaha wareegaysaa.
Ayaad waad guursanaysaa, maogtay?
Haye.
Dabadeetana ummadii oo dhanba malab baad u noqonaysaa.
Haha.
Markaas waxaa lagu leeyahay oo igla ma waxaana lugaa kugu yaala oo ma waxaanaad nala hormarmari jirtoo nimcaa, waa maxay waxaan oo shidnaan iyo shacniyo, maad noo sheegtid inaad guurdoontay anagaa ku guursan lahayne.
Haha. Haye.
Markaasaaba masayr hadda waa ka kugu dhow.
Mhm.
Markaasaa masayr horta lasoo wada xaadiraya.
Haha.
Taana waa inaad dhabar adeegeeda yeelataa.
Mhm.
Ku darso weliba waxbana kuma tarayaan, gurigaagay kaa soo saarayaan. Waxaad odhanaysaa walaahi imikaaba suuqi kuu shidmaye, xaajigan yar iska fasaxbo, bal suuqan shidan sii galmoogta.
Mhm.
Markaad xaajigii soo fasaxdana waa lagaaga fadhiisanayaa haddana.
Mhm.
Marka sheekadu way dheertay, waa inaad waxaan aad cilmi fara badan u leedahay, moogtay.
Aad iyo aad oo aad u tahay dee imika khabiir baa tahay.
Khabiir weyn ha.
Haye.
Iga sii wareyso. Ya.
Haye, marka waxaad iiga warantaa waa tii markaad is guursateen oo adigiyo dumaashigay Maxamed oo halkan ka salaamayo, waa tii Facebook la isla kacay, waa tii adduunya isla qaraxday, waa tii meherkii loo soo qaaday 4000 halkaasaa lagu dhiibay, halkan saddex kalaa lagu dhiibay, halkan shan iyo maxay 30 iyo sidaasaya wax qali. Arrintaas iiga waran horta.
Horta calculatorkaasina wuu ku sugayaa, xisaab baa lagu qaadanayaa.
Mhm. Mhm.
Kow dheh, waa inaad taana adkeysigeeda lahaato.
Mhm. Mhm.
Waxaa jirta dumarkii hore, horta ragga imika way iimaan beeleen baan isidhi walaal.
Mhm. Mhm. Haye.
Dumarkii hore horta sixirka cadaygaaba nagu dhuftayba.
Mhm.
Haddii sixirka geela loogu dhufan lahaa way dawaqi lahaayeen moogta.
Mhm. Waa run.
Berigii hore iyadoona raggu shaqaysan jirin, iminka guriga ugu yar waxaa laga yaabaa inuu saddex afar qof ama laba qof ama qof uu ka shaqo tago marka ugu yartay. Raggaa berigaa hore dee iska reer mii baa la ahaan jiray, wax kale may haysan jirin, camal kale may lahayn.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka kuwaasaa waxay bixin jireen 100 geelay soo tixi jireen oy hablaha ka bixin jireen, waxay bixin jireen faraskii, waxay bixin jireen qorigii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuwan imika waxaad moodaa inay gaajo kusoo koreenoo haddii $1 waxay ku leeyihiin ma gabadh ban $1 oo ku guursadaa $1000. Markaasa waxaa leeyahay gabadha inta lagu soo tabcay ee dhabarka lagu soo siday ee lasoo korinayay ee lasoo kaalin gelinayay ee lasoo tacliin lasoo barayay maba dhamaba intaasi umaba qalantaba, jeexnaba kagama dhacdo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka gabadhu waxay u qalantaa waxaas iyo wax ka badan iyo 100 geela. Marka anigu waxaaban islahaa taagga waxaababa lagugu ammaanaya, waxaa lagu odhanaya halkii ugu hooseysay waa gabdhihii baad noo jabisay be. Dee isma lahayn waxaa la odhanaya hayaay waad nagu qaaliyeysay hadda kadib, laakiin 100kii geel ahaa wax ka yar iyo faraskii qorigii waa inaan ragga lagu xidhin.
Oo waxaad leedahay adigu lacagtii sixirka cadayganba ugu dhufto marka la xisaabiyo iska 10,000 meelahaas bay waxay u soo qaatay.
Gebigeeduba 20,000 ma gaadho.
Ha,
Marka anoo bartii ugu hooseyso islahaa waxaa lagu odhanayaa sagalay thank you, meeshii ugu hooseysay guurkii baad noo jabisay, iminkaan hablaha ku dhaqaaqaynaa ayaaba waxaa la keenayba waad nagu qaaliyeysay.
guurkii baad naga jebisay. Mhm. Mhm. Mhm.
Meeshaan mareba waxaa leeyahay ah maynantii hablaha nagu dirtayba, maxaa laydinku diray? 100 geelay qayrkiin ka bixin jireen dee ka bixiya, iimaanliyaha lasoo fadhiyayna meesha. Marka horta Ramadaan baa soo dhow iglanay.
Boqolkii. Haye.
Qof alla qofan wax uurka ugu hayaa ma jiro.
Mhm.
Intii isoo cayday, intii isoo ammaantay, intii isoo hambaliyaysay, waxaba cafiyo masaamax, waanan meeshoodaanan ku salaamayaa.
Aad iyo aad.
Madaxweyneyaasha waxay odhan jireen kii ii codeeyey iyo kii aan ii codaynba labadaba anaa madaxweyne waa, ama garanaysaa.
Haye.
Marka iminka waxaan leeyahay intaba kuwii hambaliyeeyey, kuwii garab taagnaa, kuwii maxaan idhahdaye soo ammaanay iyo intii soo cayaysay ee mucaaridka igu noqotayba, anigaa leh cafiyo musaamax, waad mahadsantihiin. Laakiin kukuleetarka iyo isha iyo carabka dadka ka daaya aad la daba taagantihiin, cawridan aad u cabaysanaysaan ka daaya dadka oo kuwa iga dambeeya ha u cabaysanina.
Marka waxaan leenahay dhegeysta intii xidho, waxaan ku yidhi Ilaahay qalbiga ha idinka reebo gabadhan. Dumarka maxaa la dhahdaa ina Ilaahay qalbiga ha idinka reebo. Waxaan leeyahay reerkan is usoo duceeyo keliyo, Ilaahay qalbiga ha idinka reebo, qalbiga niyadda ka fasaxa. Waxaan kaloo ku leeyahay dadka dib waxaa samaynayaana hadda ragba maahi ugu waa dumare.
Dumarka waxaaba ka daranba kuwo imika aan magac u raadinayo oo yacni nin bay sheeganayaan, ninna maaha.
Hmm. Mhm.
Kuwa bal waxaan leeyahay bulshada magaca loo soo bixiyo. Caydarus Haliyey baa hadda ka hor wuxuu yidhi nimanka naagaha ama nimanka haweenka iyo hooyooyinka aflagaadeeye iyo dumarka, wuxuu yidhi nin kuma sheegi karo oo raganimadii baan meel kaga dhacay buu yidhi haddaan nin ku sheego mar aan wareysanayo.
Hmm.
Wuxuu yidhi dumarna kuma sheegi karo, dumar way ka sharaf badan yihiin.
Mhm.
Marka wuxuu yidhi Dumarna maaha, ninna maaha. Marka bal magaca loo soo bixiyo, waxaad arkaysaa nin weyn oo la yidhi waa boqolle oo rijaal ah oo adduunkan la yidhi maamul oo Ilaahay doortay oo mas-uuliyaddiisii saaray, oo intuu Facebook soo fadhiisto gabadh dhashay oo naas jaqsiisay oo uu dhali doono oo la dhalatay cay ula soo fadhiisanaya. Isma laha waa lagu xisaabayaa, isma laha aakhira lagu weydiinaya, isma laha waxaan hadalkaagan aad qorayso iyo waxaagani dembi bay kugu yihiin oo maxaan idhaha berri ka maalin baa lagaala xisaabtamaya, maalin aad intaa ka taag darantay oon lagaa aqbalayn Facebook baa sidan ahaa iyo waan iska kaftamay iyo waan ciyaaraya aan lagaa aqbalayn. Marka dadka intay ku cafinaysaa way yartay, laakiin inta uurka kuugu haynaysa ee qiyaamaha kula taagan ayaa fara badane. Bal Ilaahiina intaad u noqotaan isku xishoodo, dumarka bal aflagaadada ka daaya intaasaan leeyahay.
Walla intii hadday wax ku qaadanayaan si fiican baad ugu sheegto.
Mm. Mm.
Waxaan ka yaabay anigu markaan saa u eego iminka, aniga markaan pagekayga wax iska soo dhigo, sawir baan iska soo dhigaya, waxbaan soo dhigaya.
Mm. Mm.
Markaan soo dhigo hal sikin wuxuu gaadhayaa de dhowr boqol oo qof ilaa 1000 qof.
Haye. Mm.
Kunkaa qof saasaan ogaya, waa rag iyo naago isku jira. Hal qof oo waxaan ku yiri positive waan ka waayayo, waxay idhahdaan cay. Markaasunba waxaan idhaa yaabaayo saa u eegaa, moogtahay, tan iyo hello iyo muraadka ma galee.
Mm.
Nin baan maandhood laakiin aad inaan comment soo qoran aad uga helay.
Mm.
Wuxuu yidhaahday, wuxuu arkay 1000 qof, 1K oo comment oo caye, oo hal qof oo xataa gabadhan magaceeda Eglan soo qoray waa la waayey.
Mm. Sheege iyo ma jiro. Haye.
Markaas wuxuu soo qoroo yidhaahday, haddii cay wax tarayso buu yidhi, ama cay qof u dhimanaya buu yidhi, ama cay qof weliba, wuxuu yidhi Eglan baa u dhiman lahayde, gabadha maad ka xishotana maba garanaysaane, maad iska daysaan gabadha, maxaad ka haysataa?
Mhm. Adaa u dhiman lahaa. Mhm. Mhm.
Marka kuwaas.
Daynan baa wuxuu yidhi, ma taqaannaa, weligiin miyaad aragteen buu yidhi, qof inta naxash la saaray la leeyahay ninkaa hebel ama gabadhaasi waxay u dhimatay qajilaad ama waxay u dhimatay cay ayay u dhimatay oo naxash cay daraaddeed bay yacni u dhimatay oo naxash la saaray. Horta qof kasta markuu qofka bini'aadanka waa nooc ka mid ah xaasidnimada. Ilaa shalayna waan soo dhigayay barahayga bulshada. Waa nooc min alxaasid baa la yidhaahdaa. Waxaa laga xaasidaya noloshaada waxaad haysato qofka walaalkaaya. Markaa waxay noqonaysaa ilaan wax kale miciin kale ma haysatid, qofkii ma soo gaari kartid, waa inaad afkun kaga aargoosatod caydo.
Waar.
Marka cayduna qofkan meel daloosho horta ka geli mayso. Eglanay, qabrigaagunbay kuusii xaadhaysaa, isagana halkay obasidka dembigiisii ama kaagii laftarkiisiiba uu rogtayba. Markaa dembi unbaa laynaga jarayaaye. Anigu waan ku qoslaaba, waan jeclay, anina waan ku arko inaad aada iyo aad aada ugu qosasho aana dan iyo muraadba ka gelin.
Maya, dan iyo heello maynu ka galnaaba haddaynuba dee aynu dee cuqdad inagu dhici lahayd oo odhan lahayn way nacay, dee heerkanba maynaa soo gaadhneen.
Maya, maya, waxaa looma joojiyo.
Kaaga sii daran markaad adigu guursatay oo aroostay, horta wax allaale wixii aad contact lahaydeen waa kuwii luuqa isoo galay.
Mm. Mm. Haye.
Walaa gabadhina la waa tii la guursaday, adigu maxaad haysaa? Aniga anaa kuu diyaare. Waxa kaga sii daran, walaal maad guursatid, guumaystan.
Mm.
Macnaha dadkani sagalay waxaan la yaabay, waxaanay odhanayn war gabadhan horta ma la soo guursaday, gabadhan caruur ma leedahay, gabadhani hadda ma la qabaa, gabadhani ma guursan doontaa, walaal maxaa kuu qorshaysan kowdhe, maxaa walaalo kaaga qorshaysan nolosha, maxaas baato waa degan tahay, nin miyaad la socotaay, miyaad isguursanaysaa sida Sagal oo kale male dee.
Mm. Ma guursan doontaa? Niyadda ma ku haysaa inay guursato? Mm. Haye. Bal aan su-aal ku weydiiye, qofkii kuugu shukaansi xumaa ee ku soo maray Eglan ee weliba aad ka yaabto, qof qof baad ka yaabaysaa moogtay, qofkii kuugu shukaansi iyo yacni xumaaye aad ka yaabtay la fajacdo, ma xasuusataa iyo ereyadii ku yidhiba?
Maxaaban xasuusanba, maxaaba horta waxayba ku leeyihiinba inay i wareystaan soo kama horeyso intay ii yimaadaan igu dhahaan walaal maxaa kuu qorshaysan nolosha, caruur ma leeda, hore ma u guursatay, ma lagu qabaa hadda, ma leh, waxaasoo dhan.
Wax fiican ima soo marin dheh. Mm.
Ee waxay ku leeyihiin waxa ugu badan leysoo qoranay, walaal guumaysihay, walaal maad guursatid, walaal dhegayso, waad iibsami weyday macnaha.
Waad guumowde,
Marka waxaan dadkan la yaabay, naakaale waxaan ku weydiiyey oo maad guursatid oo mana guursan maysid walaal adiga horta naaxan guumaystaa baa naco sagaashankaba soo taagin.
suuqaagii baa dhacay bay kuleyn camal.
Macnaha dadkan ma hubsanayaan, ma fahanti?
Haye. Waad roontay haddaan lagu odhan gabadha hooyadaa leego ka odhan anigoo yar baan ku daawan jiray. Bal haynu hadalka ka nasina Eglanay, Markan dhinaca heesaa aynu ku yara nasano.
Bal waxaan jecelahay BK heesu leeyahay caawa inaan soo qabto haddana.
Aad iyo aad.
Dee caawa farsamadu iyo wuxuu waa casriyo, ila caruusad baa meesha fadhido. Maslaxe wuxuu yidhaahday de meesha anaa caawa ila caruusadaan xushmeynaya Hore iyo dib wuxuu yidhi anaa
Horiyo dib buu ugu baxaya buu yidhi. Heestan weliba si gaaraan u jeclahay. Daawasho wanaagsan, isku soo noqosho wanaagsan, daawasho wanaagsan.
Dabcan heesta bal dee caawa programku sidii hore dee waaba ka wacdarwaalan yahay. Bal waxaan rabaa sagaley qaybta telefoonada inaan inoo furo. Markaan inoo furo, bal adiga iyo horta dumaashiyada way soo khadkay safi kusoo jira, adiga dumaashiyaa, adiga shacabkaagina wayna daawanayaan, daawadayaasha RTN wayna daawanayaan.
Xididkii wuu daawanaya.
Xididkii.
Iminka wax kasta waa dhebel, ma ogtahay? Adu seeca la baayo.
Macnaha xididka qofka ugu horeeyaan jeclaa inaan qabto. Hello, asalaamu calaykum. Hello, calaykum salaam walaalo, si toos aadna ugu jirtaa, magacaaga iyo halkaad iga soo garaacaysa?
Magaciisa oo Shiro ka soo Bomed.
Haye Abshiro.
Waan iwar.
Maasha Allah, barnaamijkaad la socotaa soo maaha?
Haa.
Haye.
Markaan waxaan idhahay dadka maar dadka daba shaqayna.
Haye.
Dadka daba shaqayna waxaan idhahay adduunka faa'iidada dadka isku daba shaqaynaysiin iska dhaafo. Laba ruux oo jecel.
Maasha Allah, Abshiro inaga soo garaacaysay, waxay tiri dadka ka daba shaqaynaya ee dee mikrofoonada iyo albanada iyo durbaanada ka daba tumanaya Habaar iyo baryo nus bay qabaan bay tiri.
Gitaarada. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan jecelahay bal qofkan. Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، Eglan Show, mataana jooga Kismaayo.
Soo dhawo walaalo, si toosaad barnaamijka ugu jirtaa.
Waa dhowahay, adiga Sagal waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan, habeenka idin wacnaado.
Thank you walaalo.
Waan kaa qaadnay Walaal, si wada jira.
Mataan wuxuu joogaa sagalay magaalada Kismaayo inaga soo wacayaa.
Kismaayo.
Bal qofkan.
Maasha. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Daawadayaasha waxaan jecelahay bal markay khadadka telefoonka soo garaacayaan inay iska gaabiyaan, sababtoo haddaynu inaguna hadalna iyaguna hadlaan, dee wixii way isku wada dhex daadanayaan.
Isla Waalanaysaa.
Marka bal qofkan.
Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم معنا.
Waan kaa qaadnay walaalo, kusoo dhawo barnaamijka.
Fadlan daawadayaasha waxaan ka codsan lahayn inay khadka TV-ga iska gaabiyaan oo dabeetana si aan isku maqalo.
Way khadka telefoonka inagala socdaan.
Haa, dee ma ismaqlayno, ma garanaysaa?
Aad iyo aad. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Bilaayo iyo waxay ku dhigeen dadkii, waxaan la yaabay ma dadkaa dhigala mise talo annagaa dhigala. Please daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa, mar kalean idinku celinayna, waxaan ka codsanaynaa inay aaladda iska gaabiyaan TV-ga oo si toosa noola socdaan. Haddii TV-gu idinku yaro dheer yahay isma maqlayno, marka idinkana waqtiga ha iska soo luminina, annagana ha naga soo lumina, laakiin TV-ga iska yara gaabiya.
Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
وعليكم السلام.
Haa walaalo, magacaagii?
Walaal, walaal TV-ga ma iska yara gaabiyeen ilaa sababta?
Da TV-ga saas iga gaabin, adaa bay kaa dhegeysanayaan Iglane.
وعليكم السلام، waa idin salaama Sagal Igla.
Walaalo, waan kaa qaadnay, soo dhawow, magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Udgoon oo kasoo hadlaysa Islii.
Islii, haye, waad noo dhowdahayba. Haye, maxaad?
Sagalaan rabaa inaan hambalya ku dhaha.
Waa mahadsantahay macaanto.
Cadowgaaga ha jabo walaal.
Haye walaal, mahadsanid.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo, wayna kaa guddoontay. Dabcan inantaasi sharafta le noola soo hadashay oo TV-ga iskaga gaabisay, idinkuna iska yara gaabiya. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
TV-ga ma iska gaabin kartaa, ma isla hadli karnaa?
ها.
Haye, gaabi walaal, saynu isku maqalo.
Haye, waa iska gaabi.
Waa tahay, barnaamijka inta ka horeysa aadan telefoonka soo beegsan, please waxaan ka codsanayaa inaad naga yara gaabisaan aynu ismaqalo. Asalaamu calaykum. Hello.
Hello.
Wuu ka go'ay.
Adigaaba dadka ku dhegdhegaya Eglanay.
Maya, wuu ka go'ay walaalo, iyo wuu ka go'ay mogtay markii TV-gii qayli wixiiba wuu ka yara go'ay.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Dadkiiba ma ku dhigaya walaal, iyagaa ka go'aya khad.
Ah, iminka wiilkaas horta waan arkayay si fiican. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Si toosaad barnaamijka ugu jirtaa walaalo, horu soco, halkaad naga soo garaacaysiiye magaca?
Mataan waaye, dib ugu soo laabtay hadday lacagta ii baday xaaladda ka waran adii isaga waa idin salaamay.
Maasha Allah, maasha Allah, waxaad joogtaa Kismaayo?
Haa, Kismaayo kistaan jooga.
Okay. Waa tahay walaal, barnaamijka hore usii gal.
Barnaamij.
Sagale, sagal, dee waa maxay farxaddii baa kaa badatay arooska.
Maya, sheeke qosol aada u laban soo xasuustay. Wiilka hadda waan ka xumahay inuu ka go'o. Matan wuxuu yidhi dib baan idinku soo laabtay barnaamijka isagoo nagala qayb qaadan lahaa. Sheeke aada iyo aada u qosol badan bay igu soo dhacday, ma ogtahay? Laakiin waan kaaga sheekeyn doonaa Eglanay, bal dadka horta aynu fursadda siina ka qabo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow. Halo, halo. Waan ka xumahay.
Wuu ka yaro go'ay. Dabcan waxaan
Marka hore waxaan islaaba Eglan baa dadka ku dhigdhigaysa, moogta wani kulaala dadka maxaad ugu dhigdhigaysaa, laakiin inuu dadka ka go-ayaan arkay. Dadkana waxaan ka codsan lahaa si aynay anagana waqtiga nooga khasaarin, maadaama waqti nagu socdo, iyagana aanay fursadda isaga khasaarin, inay TV-ga iska gaabiyaan markuu telefoonku usoo galo, kadibna ay nala hadlaan. Haddii kale codkaas kusoo laba jeer noqonaya. Marka bal fursad sidii.
May, waxaan jecelahay inaan markan bal heesihii laysku dhayi jiray ee laysku daweyn jiray ee wada jacaylka iyo wada muxubada ahaa ee Yurub Geenyo iyo yaa kale, waxaan jecelahay bal inaan mar kale idhaahdo Maslax, bal heestaas aynu ku yaranasano.
Waxaad tahay marlay dumar mid ugu sarrayse, marwadoodii noqotaa. Sida mayayga roobko maasheeyay dunida, naftu kama sutay. Waxaad tahay marlay dumar midii ugu sarrayse, marwadoodii noqotaa. Sida mayayga roobko maasheeyay dunida, naftu kama sutay. Gacantaydii midigey, mataantaydii noloshee, mawluu i siiyaa. Gacantaydii midigey, mataantaydii noloshee, mawluu i siiyaa. Aynu maalin iyo lay kalgacaylka male homugaabi caashaqa. Aynu maalin iyo lay kalgacaylka male homugaabi caashaqa.
Allamaadiwe midkayga maqnaaye muddo aan sugayo.
Ku alacsaday muxibadu i qaado maankay ku raacee. Allamahadiwe midkayga maqnaaye muddo aan sugayo.
Yaa salaam, Qaadira Jacayl iyo Yurub Geenyo, Jacayl ba la yidhi heestaasi Mataan ee aadka u qiimaha badan leh. Waxaanu anagoo sii macaansanayno, qudhiinna aad sii macaansanaysaan, aan uga soo noqonay sidii aan fursad idiin siin lahayn khadadka telefoonada. Bal markani aan eegno khadka ku jira, aynu u yeedhno. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaalo, magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso, kuna soo dhawow RTN iyo Eglan Show.
Magacayga Luul baa la yiraahdaa walaalo, see tahay?
Waanu fiicanahay.
Saalax waan ku salaamay, Sagal Mustafa Xasan.
Aad baanu kuu salaamayna anaguna.
Qofka kula hadlaya waa Sagal Mustafe.
Oo Sagal Mustafa Xasan waa ku hambalyeynaya.
Haye macaanta, aada iyo aad baad umahadsan tahay.
Wiil iyo caano, gabar ulaad kheyr qabta, insha Allah tacaala Ilaah kugu barakeeyo.
Insha Allah, insha Allah. Baay macaanto, aad baad umahadsan tahay.
Hayaaba insha Allah.
Haya baay, haya. Waa hagaag, khadka xiga ayaynu bal u yeedhaynaa Eglanay. Bal khadkaasi xiga ayaan jecelahay inaynu u yeedhno, anigoo weliba su-aalo aada iyo aada u tiro badanna ay iga dhex guuxayaan. Bal inoo soo qabo khadka xiga.
Hello.
Wuu ka go-aan filayaa dhinaca.
Marka anaad igu haysatay saas iskaga.
Waagaa, khadka ku xiga numberkan waxaa laynaga soo wacayaa Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
La qabo.
Soo dhaweey.
Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo, soo dhawow, magacaagii, halkaad joogto?
Magacayga waa Xasan Xaaji.
Xasan Xaaji.
Kaasoo garaacaya halkaa iyo Muqdisho.
Maasha Allah, magaaladii Muqdisho ka waran?
Sagal baa idin salaamaya.
Walaalo, si wada jiraan kaaga qaadnay, soo dhawow.
Midda labaad, Sagal waxaan leeyahay hambalyo.
Hay, mahadsanid walaalo.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan weydiiyo. Sagal maadaama guurkeeda hadda uu ahaa kharash badanna uu ku baxayay, ma la dhihi karaa hablihii Soomaaliyeed ee nagu dirtay?
Walaalo, sixirka cadaygaaba laydinku dhuftay ee raggii hore 100 geela iyo qorigii iyo faraskii bay bixin jireen.
Idhegeyso.
He.
Hadda gabadhaa saaxiibayna waxay igu dhahday sidii Sagal haddii aan lacagta iga dhiibaynin,
Haye. Haye, ima soo doonaysid.
Walaal lugahayga waa isku haysanaya dhahday.
Haye.
Marka Sagal waxaa ka rabaa lacagta halka inay ka dhiibto maadaama ay nagu dirto hablihii.
Waa su-aasha ugu badan ee lay weydiinayo. Sagal baa kula hadlaysa walaalo, waana kaaga mahad celinayaa wadada dheereed noo soo martay. Laakiin raggii hore soo may bixin jirin geel iyo faraskii iyo qorigii? Soo may bixin jirin? 100 geela waa $100,000 bay u dhigmaan.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan dhaqanka wanaagsanaa hablaha qiimaha ay lahaayeen aad soo celisay.
Haye.
Midda labaad waxaan ka xumahay anigoo lacag keenin in hadda madaxa ay lacag lagugu xiro, marka lacagtiina aad ka dhiibtid.
Maya, gabadhaas haddayna daawanayso waxaan leeyahay, maadaama marka horeba madaxayga, imikana madaxayga, maxaan idhaahdaa, daraaddii buugga naxariista ugu fiiri baan leeyahay wiilkaas.
Yaal.
Haddaba mahadsan tahay in badan, codkaaga way maqlaysaa, way ku daawanaysaa insha Allah, waana kula xiriirinaye. Hadda gabadha xosheeg ama lacagta had ka sii ama ku dheh inay ku sii daa.
Haye. Waagaag, aad baad mahadsantoon, kaaga mahad celina walaal, waqtiga qaaliga aad noo soo hortay.
Waa tay Sagalay, khadadka telefoonka dabcan.
Dacwad baaba lay haystaa. Iglana maxkamad laysoo taagaa baan ka baqanaya maalin dhaweede.
Dacwad baa lagu Dacwadaan rabaa inaan kaa yare dhimo oo
Bal waaye, khadkan xigay inoo soo qabo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaad iga nagala soo garaacaysa iyo magaca walaalo?
Gaarsan iga soo wacaya, Khadiijo Maxamed.
Khadiijo, si toosaad programka ugu jirtaa walaalo, horuu sii gal.
Abbaay, hambalyo aan leeyahay gabadha aroosada.
Mahadsanid walaalo, aad baad u mahadsan tahay.
Ay walaalo, ni salaamaya.
Haye xabiibti macan.
Waa tay Sagalay, waadigii dee programkii aynu ku dhex jirnay.
Waxaa laga yaabaa Eglanay borogramka intii hore inaanay dadku la qabsan oo xagga dambe kaga soo biireen, moogtahay. Kadibna waxaa dhacday, bal aynuu sii wadno horta, dadkan aynu fursad siino waqtiga dheer noo soo huray. Khadkan noo soo qabo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Waan ka xumahay Eglanay.
Telefoonada waan yara hakinaynaa, dabcan waxaan dib ugu noqonaynaa bal programkeeni.
Borogramkeenii xagga hore waxaan kusoo sheegay Eglanay, qofkaas horta balaan ka qabto. Hallo, asalaamu calaykum.
Islii.
Haa.
Haye Kuusow, soo dhawow.
Waa soo dhow walaashii, macnaheedu aad ba aad ba aad ba aad aad baan u hambaleynayaa walaashii isagal. Marka maadaama aroos ay gashay, aad baan u hambaleynayaa. Ani waa Kuusow, xaafadda sidii aan joogaa, gaar ahaan 11 Street. Marka aad iyo aad baan ugu hambaleynayaa.
Kuuso, waan ku salaamay, si weyn baan kuu salaamay.
Aagaaga waa laynaga soo wacay Eglane.
Walaalkay. Walaalkay, soo dhawow.
Aad ba waan taqaanaa, kulli waan taqaanaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalo. Eglane, barnaamijka intii xagga dambe kaga soo biirtay Ayaan ku yaro noqonayaa.
ayaan ku noqonahaa.
Su-aasha ugu badan ee lay weydiinayay markaan soo dhoofayay, kuwaan diyaaradda isla soo saarnayn, luuqaan maraba waxaa laleeyahay, haa Sagalay, waxaad nagu dirtay hablihii baad nagu dirtay, guurkii baad qaaliyeysay. Waxaan sugayay markaan guursaday in laygu idhaahdo thank you, waad mahadsan tahay, maadaama aad qiimihii guurka noo jabisay ood hoos noogu dhigtay, maogtahay. Marka waxaan ku leeyahay raggii hore waxay bixin jireen iyagoon shaqaysan, haddaan mar kale ugu celiyay inta xagga dambe kaga soo biirtay, waxay bixin jireen 100 geelay soo safi jireen, waxay bixin jireen faraskii, waxay bixin jireen qorigii. 100-ka geela maanta wuxuu u dhigmaa $100,000 buu u dhigmaa, faraskii qorigana hadalkiisa daa. Marka waxaan leeyahay sixirka cadaygaa nagu dhuftay, haddaan sixirka geela ugu dhufan lahaa de gabdhuhu way u qalmaan intaasi, waayo waa lasoo koriyey, waa lasoo kaalin geliyey, maxaan idhahda, waxbaa lasoo baray, waa habluhu intaa iyo in ka badan bay u qalmaan.
ayay u Qalmeen waa tahay. Dabcan hadday wax ku qaadanayaan oo ay fahmayaan sixirkii cadayga aad ugu dhufatay, waad u sheegtay inay kuu mahad celiyaan bay ahayd. Markaan ugu noqono dib, bal noloshii hore ee singalnimada, macnaha maxaad isleedayba naftaada ka bedelmay?
Wallahi wax kastaa ka bedelmaya Eglane. Maxaan idhahdaa, haddii aan kaaga waramo noloshan aan kaaga yaro horeeyey, daqiiqadaha wiigagaan kaaga horeeyey, kolley waxyaabo badan baa ku xidhaya, siyaabo badan oo dhalinyareyn jirtay, meelo badan ood mari jirtay. Marmarka qaar dee madaxaad iska qaawisanaysay oo dee qof Ha, marka waxyaabo badan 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 baa iska kaa bedelaya.
Waa adigii waddada iska mareeyey.
Waxaa la yidhi inan baa hadda ka hor waxay igu tiri, iminka intuu suuqaagu xaamigayay ka faa'iidaysa bay tiri, moogta. Markaasaan ku uri waayo, marka waa inan iiga sii horeysay guurka, moogta.
Waa run.
Waxay tidhi baska bay tidhi marka lasoo wada fuulo, siduu kolba qof uga degayo, kolba qof waxa kusoo hadhay bay tidhi darawalkii kirishbeygo keliyaata. Markaa darawalkii kirishbeygu waa ninkii laagtas qaba. Marka waxay tihi maalin sida maalinba qof idinka degayo ayaa waxay tihi cidlo soo istaagaysaan. Marka intaasaan ku leeyahay bal khadka noo soo qabo.
Marka Maxaa la yidhahdaa? Hello, asalaamu calaykum. Hello. Walaa si toosan kuu maqlayna, halkaad joogtid iyo magaca.
Soo dhawo walaalo.
Waa dhawa sata.
Alxamdulilah, magacaagii meesha kasoo hadlayso?
Waxaa jooga county Narok jooga, Cabsimada dhida.
Halkee joogtaa, noogu celi?
Countiga Narok.
Narok, Narok, aad iyo aad.
Okay, haye.
Waa fiican, maasha Allah. Gabadhan oo hambalyeyna walaashana.
Haye walaalo, aad baad umahadsan tahay.
Maasha Allah, sidoo kale.
Haye, sheekadaad ii waday markaas.
Marka waxaa la yidhi kirishboyga iyo waxaa isku soo hadhay darawalka gaadhiga. Inta kale way ka degaysaa. Marka yacni waxaad noqonaysaa bilaa rakaab, waxaad noqonaysaa yacni dee dadkii badnaa ee kusoo qaraaci jiray, suuqii badnaa Eglanay, maxay qofka kusoo qaraaca, haye Marwa Eglan.
Macnaha waa markaad aroostid.
Waa markaad aroosto. Haye Marwa Eglan, halkaasaad dadka ka salaamaysaa, waxaa lagu leeyahay Marwa haye soo dhawow, waa lagu ixtiraamaya. Dad iska kaamoodaya dee maafiyo ciyaala suuq baaba markaas xataa ku ixtiraamaya oo markaasaa haybad buu iska leeyahay, moogtay.
Sideeda.
Aad iyo aad, haa, miisaan dee qof miisaanlo oo afartii lugood dhulka loogu joojiyo kala iska tahay, ma garata? Marka kale waxaa tahay haadaan meel laba haysan oo dee iska biibiibaya, ma garata?
Haye, marka intaasaad nagu soo kordhisay.
Imika markaa Dabaya.
Marka caawa calaa kulli xaal intaasaad nagu soo kordhisay. Miyaan su-aashu kugu badan oo ilaa markii hore saad u sheegtay waxyaabo badan waxaa jiray oo aadan dee waxba keersiin jirin, meesha doonto iska mar. Miyaanay su-aasha kale kugu badan oo iminka markaa timi su-aalaha badan ee la weydiinaya laysku keen arkaan kusoo dhaweeyey airportka isugu waxay ahaayeen oo kaal naagtii suuti la guursaday, naagtii lacag badan baa laga bixiyey, meel baa la guursaday.
Waa maxay meesha
Maaxay naagtan iska wareegaysa oo ni
Su-aasha kaleen kaa iloobay Eglane ugu badanee lay weydiiyey, mataqaanaa? Haa Sagal waa lagu guursaday, luuqa laysoo wada galay.
Markaasa waxaa la leeyahay haa Sagal, goorma ayaa maxaan idhaahdaaye, goormaad saxaafadda ka fadhiisanaysaa? Walaal, saxaafadda markii hore anoo ku jiray.
Marka xagee u fadhiisanaya Waayahe.
Markii horeba waan ku jiray, iminkana waan ku jiraya. Maalinta maskaxdayda kasoo go'dana waan ka baxayaa. Talena waa laysku leeyahay. Qof kastana waxaa fiican guurkuba sidiisa hadduu noqdo amar amar amar, maaragtay, Qoyskaasi ma wada joogo.
Waa run. Ma socdee.
Waa ina yacni maslaxaad iyo isku tanaasul iyo qof kastaaba wuxuu jecel yahay hobbigiisa yahay. Inaana yacni hobbigaagu waa inaad wax tabiso, barnaamijka Eglan Show soo fadhiisato.
Waa run.
Haddaan ku idhaa ka waran waan ku guursanaya, ma soo fadhiisan kartid. Way dhacday, kumanaan kun bay soo dhacday. Shuruud ka dhigi jiray yacni haddaad media ka fadhiisanaysaan ku guursanayna, haddii kale kuma guursanno. Qofkan waa inay isaga kasoo go'daa.
Marka waa yahay shuruudaha iyo adduunyadaas iyo inkaarahaas.
Marka Eglanay, su-aasha ugu badan la weydiiya waa goormaad saxaafadda ka fadhiisanaysaa?
Goormaad socodkan iska dayni?
Maya, yacni waxay u haystaanba inantii la guursado ina yacni saxaafadaba dee markaas ay guuruun ugu jirtay in la guursado daraaddii nin ka hesho, kadibna ay ka fadhiisanayso. Marka waxaan ku uhi walaal, ikhtiyaarkaygaan kusoo galay saxaafadda, ikhtiyaarkayga ana kaga baxaya. Ninka iyo reernimada iyo qoyskana Gaarkiisa.
waa gaar.
Sidaan bulshada ugu adeegayay baanan ugu adeegaya, ugu shaqaynaya. Marka waxaasoo su-aali way kuusoo socdaan, laakiin hadda de anaaba kaaga sii horeeyo wixii de yacni aan kaaga sii warramay. Hadhow toole wax weyn oo surprise kuguma noqonay, laakiin anigu igu noqday, calculatorkii baa igu noqday, maxaygii baa igu noqday. Bal khadadka telefoonada markan aynu jaleecno.
Khadadka telefoonada waan jaleecaynaa. Mar kalena waxaan rabaa inaan salaamo dumaashigay, walaalkay Maxamed, inaan salaamo halkan aan jeclaan lahaayo, aniguma aan ka jeclaan lahaa caawa idinkoo family culusa oo aan Maxamedna halkan soo fadhiisiyo, adna halkan soo fadhiisiyo, oo dabeetna aan dhaahdo bal ka waran, waxaadna iiga warantaan waxyaabaha, ma garanaysaa, xilligii iyo waxyaabihii isdaba maray.
Aad iyo Maya, waanu kuu waramaynaa, anagoo wada jiraanu soo fadhiisanaynaa, laakiin waraad qaada ma hayno. Marka hadda anaaba kaa badan oo booskayga iyo booskii xaajiga labadaba buuxinaya.
Labadaba adaa matalayaba.
Aad iyo aad. Marka bal aynu daawadayaasha fursad siino iyo khadadka telefoonada.
Waxaan jecelahay qof iyo laba bal inaan jaaniska siiyo oo dabcan caawa ka faa'iidaysta bal dee waanooyinka iyo waadiga halkan loo soo fadhiistay. Bal qofkan aan jecelahay. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Si toosaad khadka ugu jirtaa walaalo. Barnaamijkan waa barnaamijka Eglan Show. Haye, hor u gal.
Haa, waa mahadsantahay. Magacaygu waa Jamaal oo jooga magaalada Nairobi.
Waa tahay.
Maasha Allah, waxaan u hambaliyeynayaa Sagal.
Thank you walaalo.
Waxaan leeyahay arooskii lagu dego. Waa ka haddii saas kusoo wacay.
Alla ya Ciise.
Aad baad umahadsantay walaalo.
Walaalo, inta waxa kaa soo sheegtay, inta kuu hambalyeynaysa khadadka telefoonada lifeka, inta fariin laysoo kaa faray, inta fariin laysoo kaa faray ee laygu yidhi gabadhaan iga gaadhsiiyey, horta waa aniga caawan ku gaadhsiiyey.
BK ba wuxuu odhan jiray dhamow calan yahow dhamow, inta kugu dhaaratay, inta kugu hoos dhalatay, inta kale ku dhowranaysaa ka badan buu yihi, moogti. Marka yacni inta yar ee dee warxumo tashiilka iyo xumaanta wadwada, anigii hore uu idhiba cafis bay iga yihiin maadaama bil rabadaan soo dhowday. Inta kale iisoo ducaysay ee iisoo hambaliyeysay ee duca aan lasoo koobi karin, rag iyo dumarba leh, ee adduunka kala jooga eenan qaarkood garanayninba ayaa ka badan. Marka intaa yar waxaa la yidhi col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan. Intaa yaree naxliga iyo xumaha la wareegaysa inta kale ayaa ka badan ee ducadooda ayaaba ku dhaqdhaqaaqaynaa.
Wax weyn maaha.
Marka intaasna waxaan doonayaa-
Su-aal waxaa jirta sagale inta badan la odhan jiray oo aniga adigaba layna weydiin jiray oo la odhan jiray. Waxaan jeclahay bal su-aashii inaad dadka aad dee aad ka jaahilbisay ilaa adaa iminka dee wixii programkii Ku dhex jiree.
ku dhex jireen.
Ninka gabadh wariyaa ninka guursadaa masayr iyo adduunya u dhimanaya, wuxuu leeyahay haa caynkan bababa. Inkastoo ay ku xidhan tahay fahanka qofka.
Horta aan inagoo ka faa'iidaysana barnaamijkan, aniga laftarkaygu aan ka faa'iidaysanayo. Horta dadku qaarkood baa bilaa kalsooniya inaad aragtay mooyaane, ragguna qaarkood baa bilaa kalsooniya. Waxay u neceb yihiin inay gabadh caano guursadaan. Waxaa laydin odhanayaa baa leeyahay waa ninkii Eglan, waa ninkii hebel, waa ninkii heblaayo. Qofkani waa inuu yacni de maxaan idhahdaye qofka hooyadaya ee dumara ee Ilaahay baa ummadan dee dooray.
War.
Qofkana markuu soo dhalanayay eed adiguna soo dhalanaysay buu Ilaahay qofkan dee uu kaa fadilay.
ugu Talagalay.
Uu maxaan idhaahdaye ugu talagalay inuu qofkani magac yeesho oo intaasoo qof ay gartaan.
Waar.
Marka waxaad adigu ka celin karta maa waa wuxuu Ilaahay u dooray. Wuxuu Ilaahay u doorayna adigu kama hor istaagi kartid. Marka haddaad cuqdad ka qaaddo in lagu idhaahdo ninkii Iglan ama sidan, waa inaad adigu magacaaga meel ku marto oo tidhahda alxamdulilah, mar haddii gabadhaydiiba la gartay, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Oo nala wada gartay.
Kowdhe, marka ragga cuqdadaasi ku jirto iyo iska caabin iyo anigoo ninaa sidana iyo iyo naagtu Maxay horumarka u gaadhiyey, heblaayo sidee loo yidhaahdaa, waa inay iska saaraan oo tusaale ay u noqdaan inta caanka ee hore loo soo guursaday iyo inta imika la guursaday iyo inta la guursan doonaba.
iyo xaasidnimada naagtii maxay horumarka u gaadhay?
Kuwa guursaday waa rag, maaha dumar. Waa rag rijaaliin ah oo boqolayaal ah oo guushay qofkani gaadhay u qoray kuna faraxsan horumarka caruurta hooyadood.
Waaw, maasha Allah, wallaahi horta rag badan ayaa caawa dee intaasi tusaale noqonaysayo. Rag badan baa waxayba ka dhintaanba oo diidayaanba macnaha gabadhan magacan Ilaahay siiyey oo dee loo qoray markay dhalanaysay. Marka waxaanay aaminayn gabadhan haddii aniga maanta nin caana aan guursado oo aanan dee aan lay oqoon oo laygu yidhaahdo naagtii hebel ama gabadhii hebel ama gabadhii hebel, ee weliba inta caankaa inanee caankaa dee gabdhaha ay qabaan waxa loogu yeedha magaceeda looguma yeedha, alla waa xaaskii hebel baa la yidhahdaa. Marka ninkiina haddii gabadh caana Ilaahay calaf uga dhigay oo iminka Sagal oo kale, Maxamed oo kale, dumaashigay oo kale, bilmetel tusaale ahaan la yidhaahdo waa ninkii Sagal, waa ninkii Sagal, waa ninkii Sagal, dee macnaha ninkani isagaaba dee adduunka maamula, soo maaha? Adduunku naagtan iyo magacan iyo waxaba isagaa isla
iyana magacan yar ha iska maamulataad leeday, inaan maamulo mininkaaga ayaa hees ku jirtay.
Ha, macnaha naagtan iyo magacan yaa isla leh, soo ninkan islama maamulayo. Macnaha waa inuu kalsooni ku qaba.
Oo minankeedii ma maamulayo.
De wixii oo dhan yaa maamulay? Isagaaba Ilaahay ka sokooba xukunka iskale.
Marka intaa yar ha la iskaga dulqaataad leedahay.
Ha, marka niman badan waxaa aqaanaa shaki ka galay.
Maya, kuwaana caawa Ilaahay kuwii wax ku qaata hadalkaas iyo ereyada.
Midaan hadda ka hor aan wax isla yar meel dhignay oo meel fiican isla soo gaadhnay ayaa ayaama laysku kaaya arkay, waa iska dareemi kartaa moogtahay. Labadii casho markii laysku kaaya arkay aanu heshiisii wixiiba gaadhnay ayaa ninkii wuxuu waxa lagu yidhi, Allah, wow, asalaamu calaykum, waa ninkii Iglane. Dee shaqana iskumaan lahayne, just wuxuu ahaa wiil aan isbaranay oo ma garanaysaa. Maalintan bay soocay, walaal dhegeyso, anigu noloshan ma ku jiri karee. Maxaa aniga soo hebel lama yidhahdo? Haa walaal, waa lagu yidhaahdaa. Oo walaal soo laygu odhanaya anigoo iminkaba ku aqoon waxba inaga dhexayn ayaa waxa laygu leeyahay ninkii Iglan, berrina maxaa laygu odhanaya? Marka walaal noloshan ma geli kara, waa mahadsantahay walaal. Waxaan ku maba ku garanaya, telefonka ii dhig, yaad ahayd adigu? Huu, maxaan sameeyaa dee? Marka macnaha dad baa isku jiro.
Waagaag bal khadka ugu dambeeya ayaan kaa codsanaya inaad fursad siisa Eglanay.
Bal khadka noogu yeedh.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, soo dhowo.
Waan dhawahay.
Magacaagii, meeshaad ka soo hadlaysa walaal?
Walaalo, Sagal waxaa Aragsan, waxaan kasoo hadlayaa Isli.
Haa, soo dhowo walaal macaan. Maxaa jecesha inaad nagala qayb qaadatay barnaamijka?
Marka ugu horeysa horta waa ku hambalyeynaya adi kal iyo laab.
Haye, mahadsanid walaalo.
Kusoo dhawow waan ku leeyahay Nairobi iyo wadanka Kenya.
Haye, waan dhowahay xabiibti.
Walaasha Eglanna aad iyo aad ayaan u salaamaya iyadana oo ku faraxsanay caawa inaan ka qayb qaato barnaamijkeeda.
Maasha Allah, haye.
Dee Eglan arooska baan ka sugaynaa iyadana. Arooska Eglan.
Thank you xabiibtii Aragsaney, aadba.
Eglan waxaa rabnaa mataqaanaa inaad noo kala kicisid Nairobi arooskaaga oo laga sheekeeyaan kuudhi adigana.
Sidii ay Hargeysa inagu soo kala kixisay, ana Nairobi baan idin kala kiciniya haddii Ilahay. Aad baad Aragsanay u mahadsan tahay. Sagalay, qaybihii dambe ee programka ayaynu soo gaadhnay dabcan, oo dee caawa waan jeclaan lahaa inaan adigiyo daawadayaasheena
Laakiin ilaa hadda weli igamaa jawaabin ninkii kuugu shukaansiga xumaa
ee soo maraa. Ninkii
Magaciisa magacaabin, laakiin waxyaabihii aad kaga yaabtay ee aad ka fajacday ee ku soo maray, ila noloshu marxalado badan tahay.
Ninkii igu shukaansi xumaa isoo maray, dee waa adiga igu yidhi halkan ka sheege, waxa igu yaabka badnaa wuxuu isoo wacaa daqiiqad daqiiqad. Annagoo wax isloogu daqiiqad daqiiqad bay soo wuxuu yidhahdaa Facebook naya England, aniga sideen kuu guursan karaa? Maxaa dhacay walaal? Na Facebook balay waxaa lasoo dhigay, maxaa lasoo dhigay, commentska lagu soo qoray marse anigana comment maba eegaba. Markaas waxaan ku uri, walaal maxaa lasoo qoray dee walaal? Markaasuu waxaan ku uri daqiiqad daqiiqad. Markaasaan markii dambe intaan dawaqay baan ku uri, walaal dhegayso haddaba, walaal hadal ma karayee, waxaasaanu nahay, saa ma nagu rabtaa? Haddii kalena nabadgeli. Macnaha nin Facebooki ku mashquulsan Oo ka war- mayde.
oo ka war hayuu ahaa. nin weyna wax bartuu haaye.
Aqoonyaha Facebooka gamba dhex dhigtu haya.
Macnaha ninka Facebookiiba hadduu soo dhaafi waayey oo anigii maxaban qaban karna, waa kan wuxuu igu leeyahay halkanaad martay, halkaa maanta ma tagtay, waxaa ma samaysay. Waxaan idhi dhegayso walaal, haddaba intaan dawaqidee Baan bes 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 bes.
Hayna dawaqin.
Sagalay, kolley ugu dambeyntii programkan soo gaadhnay, waan kaaga mahad celinayaa mataantaydii Sagal Mustafa Xasan Nuur, Nairobi kusoo dhawow. Daad maalin walba aad iska timaadaa. Kelmadaha ugu dambeeyeyna odhanayna daawadayaasha caawa inagu xidhanayna daawanaya.
Kelmadda ugu dambeysa aynu daawadayaasha leenahay, Eglane, waxa weeyaan, mar horena waan sheegay, iminkana waan ku celinayaa: weliga ayaalaha ceebta iyo xumaanta Haweenka iyo ragga labadaba waan leeyahay, ha laga fogaado.
Ka fogow.
Habeenkii marka la seexanayana adigoo qalbigaagu nadiif yahay oona qofna uurka wax ugu haynin seexo. Xataa waxaa kaa go-aya da-da haddaad saacadda wareejisay, xataa intaa waxaa lagaaga dhigaya cimri dharar baa lagugu bedelaya. Laakiin damoor aada badiso cayda iyo ceebaha iyo bini aadanka iyo aflagaadadooda iyo qof kaloon xumaan lahayn xumaan saarsaaristiisa, hadduu cimrigaagu 30 ahaa, 30 kalaa lagugu daraya, 60kaasaad noqonaysaa.
Wow, maasha Allah.
Markaa ka fogaadaan leeyahay, cafiyo musaamax meel kastoo aad dunida dacladeed ka joogtaan baad iga tihiin, intii soo ammaantay iyo intii soo cayday.
Intaasaad leedahay soo maa? Maasha Allah, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku qaato wax qalbigana. Dee aniga adiga waxaa laynagu xigta dadka qalbi fiicano. Anigu qofka hadda daqiiqada ay xumeeyeen wallahi dib uma xasuustaba.
Baga, saasa
Isagoo soo hormaray baa dhaa Allah oo maxbay naga dhexeeyey. Oo, marka saasaanba.
Waa intaad ku faa'iiday ood horumarka ku gaadhay ee dadka kale kaga mudan tahay. Intaas wax kale maaha. Intiina soo qaraacday, intii gacanta kusoo daashay, intii usoo geli waayey, waan uga mahad celinayaa mar kale intii iisoo hambaliyeysay oo dhan, aniga iyo xaajigayga.
Heestaan inagaga tegaynaa. Aniguna mar kale dumaashigii baan salaamaya oo mar labaad iyo mar saddexaadba, inkastoo aan jaala caawo inaan is soo gara kiin garab fadhiisiiyo.
Maye, Waxaan usoo reebayba waxa weeyaan, waxaan isiri u kala hadha baan isiri, halkaasaanu kaaga saari lahayn. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Heestaan kusoo xidhaynaa Mar kale waxay tahay talow heestaan kusoo xidhnaana.
Maxamed Cabdiweli. Bal markana waxaan u wareejinayaa
BK baan heestii
aad halkii uga sii anba qaadaysaa.
Markaa maslax baan leenahay mar kale baynu idhahnaa heestii.
Halkii uga sii anba qaad.
Halkii wasin qaad. Waa tahay programkan programka xiga intaynu kulmayno, anagoo isku duuban, aniga mataantayda Sagal Mustafa Xasan Nuur, Maslax Abubakar oo qeybta farsamada inoo joogay, Cabdiraxiin oo kamaradaha quruxda badan inoo hagayey, iyo dhammaan bahda RTN oo dhan, annagoo isku duban waxaanu mar kale idin leenahay aniga Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.